Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Meel kasta aad joogtaan badda wadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Qodobada wararka iyo ugu doorka roolna waxaa ka mid ah: guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan kula yeeshay xaruntooda wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayay sicir bararka. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadalla uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wadajira u daafuray adeega korontada cadceedda ku shaqaysa, taas oo laga hirgeliyey amaba horey uga jirtay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daafuray mashruuc korontada lagu gaadhsiinayo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinka fogfog ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka didamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan ilmo yar oo lagu riday musqul ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkayga ugu doorka roona. Iminkana warkii oo fidsan. Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan kula yeeshay xaruntooda wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayay sicir bararka.
Kulankan ayaa waxaa laga wada hadlayay sicir ka jira dalka oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada, gaar ahaana bisha barakeysa ee Ramadaan. Waxaana mas-uuliyiintu sheegeen in xilliga ganacsatada dalka iyo cid kasta oo u ganacsata lacagta doolarka ay waafajiyaan sarifka lacagta shilinka Somaliland. Ugurinagaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Yasir.
Yeeritaankan aan u yeedhnay waa sunnihii dowladda ama maamulka oo kolba xaaladdii jirta la isla gorfeeyo, la iska warsado, warbixin la iska qaato, lana helo xal wixii mashaakil ee jira.
Sidoo kale guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Baqdaadi ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay qiimeyn ay ku sameeyeen ganacsatada suuqyada magaalooyinka waaweyn ee dalka, isla markaana ganacsatada dalku aanay weli u hoggaansamin wax ka qabashada sicir bararka.
Labadaa waajib waxa weeyaan, sida markii xilka aan la wareegay aan sheegayba, waa inuu la dagaalamo sicir bararka waxaan yidhaahdo oo xilka ugu horeeya baanka dhexe waajibaadkiisa ah. Waajib kale waxa weeyaan lacagta ama shilinka Somaliland inuu qiimo u yeelo oo qiimihiisu deganaado, isla markaana qiimo yeesho. Waxaan fariyaa sanadkii iminka ugu dambeeyey labadaasba waan ku guulaysanay. Sicir bararku iminka wuxuu taagan yahay, kolley dee malaasa loo qiyaaso waxbaa idinka dhiman, laakiinse qiyaas buu leeyahay, sida temperatureka qofka buka loo qiyaasaa loo qiyaasaa. April 2018kii wuxuu taagnaa 18.9%. Hadda April ina dhaaftay waxa weeyaan 6.6%.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Isacad Saajin oo kulankaasi ka hadlaya isna waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay in la jebiyo sicir barar, beryihii u dambeeyeyna ay ku dadaaleysay xukuumaddu sidii loo jebin lahaa sarifka.
Waan dadaalaynaa arrintanna, waan ka howlgallay, miidiyaha waan ka hadalnay, laakiin si barabar inaan imika uga hadalnaan rabnaa. Waayo marka waxaan u habsaanay marka hore dad baan markii hore suuqa gelinay oon laysamada soo guranay, waa la iswada qabsado, feer bay noqotay, dib baan u celinay. 10 cishaan taraygaray intaan dib ugu socday suuqa. Waa iyaga nafaantooda wacyigoogaan dhisay. Iminkana wacyiga waan soo dhisnay, 20 cishaan ku mashquulahayn, 5 cisho suuqay bay ku jireen, xoog ururin bay wadaan. Annagu sidaan aad u dareemaysiin laxajalada iyo annaga nafaanteedu dareemayna.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna waxa uu sheegay in muddo dheer sarifka lacagta Somaliland uu halkii ugu wanaagsan oo marayo, islamarkaana uu kordhay qiimaha shilinka Somaliland.
Xildhibaanna waxa weeye mar kasta waxaynu u baahanay in qaranka loo hiiliyey, dadka danyarta ah loo hiiliyo. Weliba waxaan idiin sheegaya, de idinku shaqaalo qaran baa tihiin, intayadanina shaqaalo qaran baanu nahay.
Tijaarta cashuurteenna ma bixisa, danyartaa bixisa. Ilaa askarigeenna waxaa bixiya, ilaa umulisada waxaa bixiya danyarta habarta wadhatada fadhida. Miyaa laynaga aqbalaya inaynu qaranka sidaa ku hogaamino oo ninkii lacagta lahaa laga boqo? Dee nimanka iyagana waynuu shaqaynaa, amnigoodaynu ka shaqaynaa.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadallo uu jeediyey dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool. Wariye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Shirka jaraa'id ee uu afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ku qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu kaga hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland iyo hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro.
Guddoomiye Ciro wuxuu yidhi xildhibaan Dhakool sharci darruu ku xidhan yahay, waana dastuur jebin. Waxaan leeyahay xildhibaan Dhakool sharci darro kuma xidhna, sifo sharciga waafaqsan ayuuna ku xidhan yahay, wuxuuna si cad ugu xadgudbay jiritaanka iyo gooniisutaagga iyo sharciyadda iyo dastuurka uu xildhibaanka ku yahay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakool wuxuu sheegay in 18-ka May ay tahay maalin madow. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan gobonnimo lahayn, maalin qaranna aan ahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan Somaliland taariikh u lahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalintii la qaxiyey beelaha darafyada.
Hadalka uu xildhibaan Dhakool hore u yidhi ayaa waxaa ka mid ahaa:
Laakiin 18 May maalin gobonnimo maaha, Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran.
Afhayeenka madaxweynaha ayaa codeer ku sheegay in xildhibaan Dhakool uu si cadoo badheedh ah uga soo horjeestay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, kana been sheegay shirkii Burco ee lagu aasaasay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkii Burco ee lagu aasaasay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii ay u dhammaayeen guud ahaanba reer Somaliland, ayna kow ka ahaayeen Garaad Cabdiqani Garaad Cali, Sheikh Muuse Goodaad, Allah u naxariistee, iyo raggii kale ee tirada badnaa. Xildhibaan Dhakool wuu ka been abuuray midnimadii maalintaa lagu go'aamiyey ee lagu gaadhay gooni isutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakool wuxuu been cad ka sheegay inaan Somaliland xusin halgankii daraawiishta. Xaasha, dastuurka Somaliland wuxuu mudnaan weyn siiyey oo ku xardhan xuskii halgankii daraawiishta, taasina waa been cad oo uu bulshada ku kala qaybinayo.
Maxamuud Warsame Jaamac oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waraaq ka soo baxday xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka.
Sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska xeeraalyaha guud ee sumadeedu tahay XIGJSL 9619, kuna taariikhaysan 11-ka bisha shanaad ee 2019, ee qodobada eedaynta xildhibaan Dhakool, qodobka 184 xeerka ciqaabta guud oo ka hadlaya khiyaamo qaran oo lagu wiiqayo gobonnimada iyo jiritaanka Somaliland, maadaama uu si toosa ugu bandhigay warbaahinta inuu ka soo horjeesto maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Qodobka 213 xeerka ciqaabta guud oo dhigaya iska horkeenis bulshada Somaliland, sababtoo ah waxa uu shir saxaafadeedkiisa ku sheegay in maalintaasi tahay maalintii la qixiyey beelaha darafyada Somaliland, una tahay maalin madow, halka beelaha SNM ka dhigayaan maalin qaran, soona saaraan carruurtooda iyo dumarkooda. Qodobka 215 xeerka ciqaabta guud oo ah fidin warar been abuura oo lagu kicinayo bulshada Somaliland oo keenaysa nabadgelyo darro, sababtoo ah waxa uu hadalladiisa ula jeeday inuu ku waxyeeleeyo midnimada iyo wadajirka shacbiga Somaliland si ay u abuuranto jawi colaadeed iyo nabadgelyo darro, loona waayo nidaamka iyo kala dambaynta sharciga. Warkaas oo uu ku baahiyey warbaahinta, kaasoo laga dhegaystay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dembiyadaas oo ah kuwo ka dhana qarannimada Somaliland, isla markaana qabashadiisu ay waajib tahay isla markiiba, sida uu dhigayo qodobka 35aad ee xeerka habka ciqaabta.
Afhayeenka ayaa shacabka u sheegay in gefcad qaranka laga galay, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaa awgeed waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa gefkaa cad ee qaranka laga galay ee guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu doodda ka keenay, sharci darradana ku tilmaamay, sow macnaheedu maaha inuu ku raacsan yahay oo uu la qabo in 18-ka May ay tahay maalin madow? Haddaba nin kale ha la sii daayo iyo kaka doodaya ee guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Waddani uu kowga ka yahay, 18-ka May ma maalin cad baa mise waa maalin madow?
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in hadalkii baarlamaanka aan marnaba la isku diidanayn in xildhibaan Dhakool uu gaf ka galay qaranka.
Hadalkii golaha wakiilada marnaba layskuma diidanayn in xildhibaan Dhakool uu gef qarankan ka galay, balse waxay hadalladoodu daaranaayeen habkii loo maray qabashadiisa. Arrintaa fasiraaddeedu waxay u taallaa labada hay-adood ee xiraalinta iyo sharci dejinta.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira u daafuray adeega korontada cadceedda ku shaqaysa oo laga hirgeliyey xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, taasoo si toos ah u howlgashay. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariye Khadar Maxamed Quule.
Xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga daafuray hirgelinta korontada ku shaqayn doonta cadceedda, waxaana hirgelisay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Mashruucan waxaa maalgelisay hay-adda korontada iyo biyaha ee FIWA. Munaasibada kooban oo lagu sameeyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji.
Halkan waxaa ka muuqda solar system loo sameeyey wasaaradda warfaafinta oo muddaba hawshiisu socotay, oo aa arkaysaan intuu baaxad leegyahay. Shaqaalaha, madaxda wasaaradda iyo idinka daawadayaasha ah iyo dhegaystayaasha Radio Hargeysa, waxaan filaya inaa aad ugu farxi doontaan warka hadda aanu idiin hayno ee ah inaannu tijaabinay maanta solarkaasi oo uu ku filan yahay, sida ay noo sheegeen injineeradu, inuu ku shaqeeyo idaacadda, telefishinka iyo xafiisyaduba muddo ka mid a 24-ka saacad aynu shaqaynayno. In badan baynu Ilaahay ka barinay horumarka noocaasa, iyo weliba in badan baa igu weydiisan dariiqa markaan marayo, meel kastaan marayaba, telefishankii local baa u taqaaniine ee anteena aan u taagan jirnay mee habeen dhow isna horteennu iman doonaa insha Allah. Sii duceeya, waad daawan doontaan. In weliba habeenkiina uu shaqeeyo oo maalintii habeenkiiba, waayo maalintii waxaa ku shaqaynaya qorraxda, habeenkiina kaydka beterigu ku shaqaynaya buuri. Waa arrin runtii lagu farxo oo wanaagsan oo ah wasaaraddeenna horumaray gaadhay.
Agaasimaha waaxda farsamada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Ayaan Cabdirasaaq Jaamac, ayaa xustay faa'iidada u yeelan doonta wasaaradda warfaafinta.
Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ku lahayd lug in la keeno wasaaradda warfaafinta qalabkan oo ka tari doona wax fara badan iyo baahiyo badan oo asaasiya, gaar ahaan dhanka shidaalka oo baahi weyn aanu ka qabnay inaanu helno guud ahaanba qalab ku filan oo dabka tamarta ku dhalinaya inaanu ka helno wasaaradda gudaheedii, baahideedana daboolaya. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirada iyo guud ahaanba ciddii ka soo shaqaysay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay ka nasan doonto kharashkii badnaa ee kaga bixi jira dhinaca shidaalka.
Maalintii shidaalkaanu isticmaalayna, ijiinada isticmaalayna waa 577 litir. Qaranka dhiigabxabay ku tahay in ay noqoto wixii horumarka lagu adeegsan lahaa in shidaal uun la geliyo. Taas alxamdulillah, Ilahi baa noo sahlay, maantana waan ku guulaysanay annagiyo wasaaraddii macdanta oo runtii iyaduna kaalin fiican ka qaadatay iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka shaqeeyey. Mashruucii iminka waa shidan yahay. Iminka korontada baxaysaa waxay ahayd korontada solarta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Keliya waxaan halkan jeclay inaan mahad ballaaran uga celiyo wasaaradda macdanta iyo tamarta oo runtii si dhaqsaa uga soo jawaabtay markaanu xafiiska nimi dalabkii wasiirka wasaaradda warfaafinta u qoray ee ahaa sidii dib looga shaqaysiin lahaa mashruuca oo muddo sanad iyo xoogaa ee hore aan u shaqaynin. Waxaa kaloo mudan inaynu halkan mar labaad mahad ballaaran uga celino dowladda Imaaraadka Carabta iyadu inagu deeqday mashruucan.
Waxaan rajaynaynaa haddii aanu daryeello mashruucaas oo sida loogu talagalay in aanu u isticmaallo u daryeello, inay qaranka adduun badan iyo lacag badan oo lagu horumariyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanku iyo wacyigelintu ay inoo baaqan doonto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ka wasaarad ahaan wax weyn uga tari doonto korontadan cadceedda ku shaqayn doonta.
Halkan wuxuunan ka odhan karaa waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo markii hore shira muxuu ahaa adeegsanaynay tamarta shidaalka, inaannu maanta adeegsan doonno haddii la yidhaahdo tamarta cadceedda. Waa wax soo kordhay oo weyn oo wuxuu tari karaa warbaahinta qaranka oo dhan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa dul istaagay markii ay mashruucan hirgelinayeen sida ay ugu hanweynaayeen in laga faa'iidi doono.
Waxaa farxad weyn noo ah in mashruuc muddo laga soo shaqaynayey oo laga yaabo inuu wax weyn ka taro idaacadda iyo TV-ga ama guud ahaan wasaaradda warfaafinta howlaheeda ay u hayso qaranka wax weyn ka tara, inaynu maanta halkan ku furray oo uu si toosa shaqadii ula wareegi doono, ugala wareegi doono mashiinadii bixi jiray ee shidaalka badan cuni jiray.
Agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Liibaan Maxamed Maxamuud, ayaa dhinaciisa xusay sida loogu baahnaa koronto noocan oo kale ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayey shirkadda hirgelisay. Waxa aanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay arkaan mashruucii ay wadeen oo midho dhalay. Mashruucan ayaa wuxuu wax badan ka tari doonaa dhinaca dabka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuc korontada lagu gaadhsiinayo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinka fogfog ee Somaliland. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkaasi inoo haya faahfaahintiisa.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha horumarinta aaga korontada ee 20-ka sano ee soo socda. Sidoo kalena waxa ay daafurtay mashruuc korontada lagu gaadhsiinayo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinka fogfog. Kulankan lagu soo bandhigayey mashaariicdan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha korontada iyo mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha Somaliland ka taageera dhinaca korontada. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sharaxay ujeedada kulankaasi, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Aadeen la socoteen maanta shir halkan ka dhacay wasaaradda oo aanu ku soo bandhigaynay documentka la yidhaahdo Somaliland Power Master Plan, oo ah qorshaha guud ee leyrhka ee Somaliland muddada 20-ka sannadood ee soo socda. Waxuu haddaanay qorshe lahayn waxay noqdaan wax dee kolba wax gobolka fuulan ku yimaadaa, kolba wuxuu yaalla la yidhaha inagu kiciya, inagu kiciya. Laakiin qorshe markay u socoto, wuxuu balaan loo samaysto, qorshe loo samaysto, waxay taasaa raandhis leh, taasaa ka faa'iido badan wax kasta oo lagu dhaqaaqo oo lagu sameeyo bilaa qorshe.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamartu waxa uu ka warramay habka casriyeynta iyo badqabka korontada, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Targetka iyagu waxa weeyaan in qoys walba iyo guri walba oo Somaliland ku yaala inuu helo laydh dad qaba ku filan oo la awoodi karo. Marka mashruucani wuxuu gaar u yahay tuulooyinka iyo meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waa bilow, insha Allahu tacaala. Sida aan sheegayo, waxaa ku xigi doontaa in qofka reer guuraagiihi uu marka uu guurayo awrkiisa saarto qalabkiisa korontada, oo marka uu degana uu la kala baxo biidni Illahi tacaala.
Intii wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamartu waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday roobabkii dhowaan ka daayay magaalada Hargeysa, isagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Caalam sida caalamka looga shaqaysto leyrka in dib habeen loogu sameeyo, kaasoo wax ka tari doona xagga dhaqaalaha, xagga badqabka iyo xagga bilicda magaalooyinkaba. Taasaan rajeynaynaa. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto, wixii ka dambeeya waa xil na saaran annaga iyo shirkaduhu inaanu xilkaa wada qaadno oo si wada jira u hirgelino oo ka shaqayno badqabka leyrka la bixinayo ee macmiilka gaadhaya.
Geesta kale, kulankaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka oo faahfaahiyey faa'iidooyinka dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer guuraaga ugu jira mashruucan la daafuray, kaasi oo uu tilmaamay in faa'iidooyinka ay ka mid yihiin in adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu ay ugu tagaan halkoodii. Waxaanu tilmaamay in uu mashruucani qayb ka yahay qorshaha horumarinta ee labaad ee qaranka Somaliland. Ugu dambayntii, mas-uul ku hadlayay Baanka Adduunka oo halkaasi ka hadlay ayaa Somaliland ku ammaanay heerka ay ka gaadhay dhinaca korontada.
Ciidanka dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guulaystay inay badbaadiyaan ilmo yar oo lagu riday suuli ku yaala mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Ciidamada dadamiska caasimadda Hargeysa ayaa samati bixiyey ilmo yar oo lagu riday musquul dheer oo ku taala xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax. Ciidanka ayaa ka howlgalay sidii ay ilmahaasi u soo saari lahaayeen suuliga, waxaana ciidanku ay ku guuleysteen kama dambaystii inay ka soo saaraan suuligaasi. Intaasi kadib, ciidamada debdemiska ayaa ilmahaasi yar oo caafimaad qaba ku wareejiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Intuu socday howlgalkaasi waxaa goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Markuu soo dhammaaday, taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Sawaaxili iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi.
Dhacdada foosha xun leh ee dhacday ee ilmo yaro imka dhashay xamaam lagu riday, taasoo dhacdo aad aada u xun ay tahay. Waxaan hambalyeynaya, si fiican u hambalyeynaya ciidamada dabdamiska meelay joogaanba, hawshan fiican iyo hawsha adag ee had jeer dadka ku qabtaan shicibkooda.
Maanta waxaa dhacday arrin la yaab leh oo ruux dumarka ku kacday. Dhibaatada ciddii doontaaba ha geysiisatee, ilmo yar ayay ku riday suuli. Waxaan ciidanka debdemiska dhammaantii uga mahadnaqayaa siday uga gurmadeen, khaasatan inamadii godka kusii dhaadhacay oo ahayd si dhiirasho ah oo ilmaha yar oo muddo ku jiray in la badbaadiyo. Dadkii loo tuunsanaa iyo ciddii oo ka maqanna waxaanu ku wareejinay ciidanka biliiska oo hawshaa insha Allahu tacaala baaris ka samayn doona. Waxaan ciidanka debdemiska mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa ku dhiirashada iyo geesinimada iyo sidaa fiican ay hawshaa u sameeyeen.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ciidanka dibdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey howlgalkaasi ay kusoo badbaadiyeen ilmaha yar, waxaana ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu furay inay sida deg deg ah ay u baadhaan dhacdadaasi. Wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa joojisay shidaalkii ka imaan jiray dalalka aanu jaarka nahay ee kasoo geli jiray Somaliland xuduudaha, siduu warkan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybo ka mida wartabiyaasha kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u joojisay shidaalkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo geli jiray xuduudaha ay la wadaagto dalalka jaarka. Waxaanuu sharaxay arrimaha keenay in la joojiyo shidaalkaasi.
Waxaanu maanta saxaafadda isugu yeedhnay, shirkan jaraa'idna u qabanaynaa, inaanu halkan ogeysiin ka siino dhammaan ganacsatada ka ganacsada shidaalka. Ogeysiintaas oo ah in la joojiyey shidaalkii ka imanayay xuduudaha, iyadoo oo aanu ku sababeynayno sababta koowaad oo ah in aanaan shidaalka tayadiisa hubin, maadaama uu laabkii shidaalku ku yaallo Berbera. Waxa weeye inuu khalkhal gelinayo shaqadii haamaha shidaalka Berbera, taas oo ay haamaha shidaalku ku yihiin national issue ama arrin qaran, loona baahnayn in uu khalkhal ku yimaado shaqadooda. Sababta labaad oo ah in aanaan silfarta shidaalka ku jirta ogeyn. Sidaa aawadeed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ganacsatada shidaalka in shidaalkii kasoo geli jiro xuduudaha dalka la joojiyey. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda amarkaana shidaalka lagu qabto keenta, shidaal lagu qabtona sharci darro ana lagala wareegayo shidaalka, gaadiidka sidana laga qaadi doono ganaax.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo xeerka xuquuqda caruurta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan lagaga hadlayay xuquuqda caruurta oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana furitaankii tababarkaasi ka qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse iyo ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Xuseen Belel iyo xubno ka socday hay-adaha u xil saaran xuquuqda caruurta iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha shuruucda wasaaradda shaqogelinta arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland Cabdiraxmaan Herad iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland Cumar Siciid oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi iyo muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha.
Wuxuu daaran yahay inaynu la tashi iyo gorfayn iyo wax iska weydiin aynu ku samayno muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay xeerku iyo nuxurka iyo mabaadi'da guud ee xeerku xambaarsan yahay. Xeerkuna waxa weeyaan waa xeer ahmiyad ballaadhan runtii leh, muxuu ahaye hay-ado badan iyo muxuu ahaye waajibaadkooda kulminaya, maadaama xeerku yahay xeer meelo kala duwan gelaya oo xambaarsan xuquuqdii carruurta.
Maanta waxaynu u joognaa waxa weeyaan in aynu ka wada hadalno aayaha iyo mustaqbalka carruurta Jamhuuriyadda Somaliland, aynu u abla ablayno ama aynu gorfayno, hadduu Ilaahay idmo, xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Xuseen Belel oo sharaxay muhiimadda loo qabtay tababarkaasi iyo waxyaabaha lagu lafooguri doono muddaduu socdo.
Draftkan hore annagu waanu akrinay, wasaaraddana waanu kala shaqeynayna runtii, agaasimaha guud iyo wasiirkaba. Wuu waafaqsan yahay runtii qodobo dastuurka, qodobka 19aad ee dastuurka, ka 10aad farqadiisa labaad oo ka hadlaya baaqyadii caalamiga ahaa ee xuquuqal insaanka ayuu dastuurkeenu aqoonsan yahay. Maadaama kuwa aqoonsan yahay, shaqada la qabanayana relevant waa inay la noqotaa baaqyada caalamiga ee aanay ka hor imanin.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan Ilkacsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa sheegay in xeerka xuquuqda carruurta uu in badan soo noqnoqday, islamarkaana dib loo bilaabay xeerkaasi.
Iminka xarumaha carruurta lagu daryeelo inta badan kuwa ay hay'aduhu gacanta ku hayaan maahan, inta kale miisaaniyadda iyo cashuurta dadka laga qaado ayaa dowladda Somaliland kharshiyaadkeeda iyo miisaaniyaddeeda ay ugu dartaa ayay ku jirtaa, oo ay tahay inaad fahansanaataan, oo laga yaaba inay tahay kaalin aanu annagu gabnay inaynu dadka u sharaxno. Tusaale ahaan iminka muxuu ahaa xarunta daryeelka ee Maxamed Mooge, dee hay'adima caawisa, dowladda Somaliland baa caawisa. Xarunta daryeelka ee carruurta ee Burco waxaa caawisa dowladda Somaliland, ee hay'adihu waxay waxyaabo kala hala tartaraan, laakiin kharashaadka iyo miisaaniyadda waxay ka baxdaa dowladda. Xarunta agoonta ee Hargeysa dowladda Somaliland baa kharashkeeda bixisa. Xarunta mataqaanaa muxuu ahaa carruurta maxaa la special needska ah dowladda Somaliland baa bixisa. Xarumaha kale waxaa laga bixiyaa waxbarashada. Marka waxaasoo dhami waa wax ka baxa cashuurta dowladda oo ka mid ah waajibaadka qaranka ka saaran daryeelka carruurtu. Cisbitaalka Hargeysa ku yaalla ee daryeelka carruurta ee Maxamed Aadan la yidhaha, Ilahi naxariistaa ka waraabiye, ee cisbitaalada ugu wanaagsan ee ilaa wadnaha lagu qalo, kharashkiisa dowladda Somaliland ayaa bixisa, waxaanay ka baxdaa miisaaniyadda dowladda iyo cashuurta laydinka qaado. Annagu qaranka Somaliland baanu nahay, annagaana xeer kale annagaana samaysanaa, idinkuna talun baad naga siisaane, annaga nooma yeedhinaysaan xeerkanu samaysanayno, sababtoo annagu Maraykanka xeerku samaysana uma yeedhino, Ingiriiskana uma yeedhino, iyagaa samaystay xeerkooda. Taana inaynu isla fahansanaanaabaa laga maarmaana, waayo hay'aduhu haddii iyagu ay leeyihin requirement caynkaas ha la sameeyo, annagu dhaqankayaga annagoo leh, annagoo diintayada leh, annagoo dadnimadayada leh, annagoo qarannamadeeda dhisanay, annagaa intan aanu samaysanayba Somaliland haddaanu samaysanay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka, oo waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi.